Adduunyada waddamada ugu da-da weyni waa waddamada adduunka ugu saboolsan. Peru baa ka mid a, Etoobiyadana ka mid a, Greek baa ka mid a. Malaa wax Ilaahay abuuray Etoobiya cirka iyo dhulka unbaa ka da-weyn, haddana waa sabool. Waddamada adduunka ugu da-da weyni Etoobiya ka mid tahay, Peru ka mid tahay, Greeku ka mid yahay. Waddamadaasoo dhani waa sabool. Dhanka kale markaad daydo Canada iyo Australia iyo New Zealand iyo markaad daydo, da ahaan waxay dalal ahaan waxay taagan yihiin 150 sano, 160 sano, 165 sano weeyaan inta la helayba, because they were an open land, dhul furan bay ahaayeen oo iska bannaano dee dad Red Indians la yidhaha ku nool yihiin Maraykanka iyo gaar ahaan. Marka 2000 oo sanaan jira oo sabool baan ahay iyo 150 sano dadka dalalka jiraana inay horumar noqdaan waxaa sababay waa maxay? Waa attitude of their people.